Kulanti waana wanaagsan dhammaan baada ku xiran channelka Kulmiye Technology. Maanta waxaan isla arkaynaa sida loo sameeyo website-kan, khaasatan qaybtan. Maanta waxaan sameynaynaa qaybtan sectionkan.
Okay, waxaan soo kacsaneynaa Visual Studio Code. Sidaa ujeediin, waa noo soo kacay. Marka waxaan soo dooranaynaa filekeenii. Filekeenii wuxuu yaalaa banaanka. Waxaad sameyn kartaa inaad soo jiido, aad meeshan aad kusoo dhex rido. Saas waa sameyn kartaa. Okay, ambi kale right click inaad dhahdo, open with aad dhahdo, kadibna Visual Studio kusoo furto. Saas waa sameyn kartaa inaad meeshan aad tagto, kadib Visual Studio aad dhahdo. Saas waa sameyn kartaa iyo inaad soo jeedo, midka kugu fudud adiga, labadaas midkood. Okay, maanta waxaan rabnaa inaan section kale aan abuurno. Okay, waxaan tegaynaa qaybtan oo ka hooseyso sectionkan, taasoo ahayd sectionkan hore noogu furnay, sectionkaasoo ahay. Haddii aan idin tusiyo, balaan soo kicino websitekeena noo socdo. Waa kana, sectionkana waa kana, sectionkaas waa users. Marka section kale ayaa rabnaa maanta inaan abuurno. Okay, marka sectionkan ka hoose ayaa tegaynaa. Waxaan leeyahay, marka ugu horeyso waxaan leeyahay div. Okay, waxaan leenahay dot news wrapper. Okay, section markii aan furno, sectionkan waxaan ku darayaa class. Classkaas magaciisa waa news iyo margin top 1. Gudaheeda waxaan ku daraynaa, waxaan leeyahay gudaheeda waxaan gelinayaa span. Okay, spankan waxaan siinaynaa class. Okay, here classkaas ayaan siinaynaa. Classkan hore ayaa usoo sameynay. Haddii aan rabno, waxaan sameyn karnaa inaan topka aan tagno, qaybtan kasoo qaadano, waa isla spantan oo kale. Saas waa sameyn karnaa. Haddii aan rabnona, caadi hadda waa qori karnaa. Marka saas ayaan sameynaynaa, waqtiga ayaa noo yaraanay. Span waa kaasa, classka header keliya inta ayaa ka bedeleynaa oo wax alaaliyo waxaa rabnaa ku bedeleynaa. Qaybtana waxaan ka dhigaynaa waa recent. Qaybtan kale waxaa leenahay news. Okay, save ayana. Kadib waxaan tegaynaa browserka. Okay, sidaa ujeediin waa kana, titlekan ayaan kusoo darnay. Designkan hore ayaan u qornay. Hadda design ma nooga baahno, maxaa yeelay wuxuu qaadanayaa designkii hore. Waana sababta ay classka ay useful ugu yihiin, ay faa'iidadoodu fiicanta, maxaa yeelay classkan hore ayaan u diyaarinay, mar kalena noogama baahna inaan diyaariyo. Waa kana, classkan hore ayaa u diyaarinay. First word waa kan. Hadda haddii aan kuwa aan ka saaro class mankan, haddii aan ka saaro, balaan aragno wax dhacaya. Hadda fiiriya, wuxuu noqonayaa marax, wax dhisaana ma lahan. Waa kana, sidaa ujeediin hadda wax macnaha designkan oo kale ma haysto. Waa nashqad kale haddii aan siino. So marka classmankeena ayaa dib ugu soo celinaya. Okay, save. Kadibna waa kuwana. Waa sababta ay classka ay macnaha faa'iido fiican ay u leeyihiin. Marka aan ka socdo, waxaan ku darayaa qaybaheenii kale. Kadib waxaan leenahay row. Okay, asna class kale oo waxaan ku daraynaa no shadow. Classkaas ayaan ku daraynaa. Classmankan dib ayaan design ka sii doonaa, balse hadda adiga iskaga dar. Okay, columnka waa sameynay. Marka gudihiisa ayaan wax geli doonaa. Kadib waxaan leenahay dot news image. Kadibna waxaan dhexgelinaynaa image. Kan waa div, balaan kala jabsho. Kan waa div, kana waa image tag. Marka imageka ayaan gelin doonaa.
Okay, imagekana wuxuu yaalaa banaanka, waa kuwana waxay yeelaan, waa kuwana imageyada. Imageyada ayaa isticmaalaya. Adiga image alaale imageka rabto ayaa isticmaali kartaa. Okay, waxaan isticmaalaynaa ugu horeyn midkan oo magaciisu yahay r centi oo recent laga soo gaabiyey. Okay, kaas ayaan isticmaalaynaa. Waxaa caawinayo editorka isticmaalayo. So hore ayaan kusii soconaynaa. Okay, waxaan kusii qabanaynaa news title, news title oo ah ciwaankeeni ah. Meeshaan iyadana classman kale ayaan ku daraynaa oo kuwaas aan dhisaankooda dib aan ka sameyn doono. BG4 oo ka wado background 4. Dib waxaan leenahay titlekeena ayaan ku daraynaa, kaasoo ah business planning. Ciwaankaas ayaan ku daraynaa. Okay, news txt. Kadib meeshaan ayaan waxaan gelinaynaa bodygeena amba qoraalkeeni. Qoraalkan ayaan gelinayaa. Qoraalkaas waa kana, amazing place to visit in. Kadibna waxaa leedahay br and upcoming summer. Okay, columnkeeni waa kaasa, waa kaasa, rowgina waa kaasa. Okay, si space fiican aan geliyo, si macnaha si fiican loogu arko, si aan hadhow u isticmaalno. Okay, sida bal aan aragno hadda waxa alaalay iyo wixii aan sameynay. Refresh, refresh, waa kaasa. Okay, sidaa ujeediin waa kaasa. Waxaan ku darayaa marka, waxaan rabaa inaan ku daro laba column. Hadda waa kan column one waaye. Waxaan rabaa inaan column two iyo inaan ku daro column three, aan ka dhigo saddex column, kow, lamo, saddex xabo. So marka hadda wayna fududahay, maxaa yeele keliya waxaan kobiyeynaa columnkan. Waa qori karaa, balse koodka sidiisa waxaa macnaha faa'iidadan ugu faa'iideysana waxay tahay koodkeen inuu noqdo mid reusable ah. Marka waxaan ka dhignay mid reusable ah. Hadda column kale ayaan ku daray. Okay, column kale ayaan ku daray. Hadda waxaan ka dhigay three column. Hadda refresh aan dhaho, sidaa ujeediin waa kaasa. Waxaan ka dhigay three column. Marka keliya waxaan bedelayaa keliya sawiradan ayaan bedelayaa. Okay, waxaan tegaynaa columnka labaad. Columnkeena koowaad sawirka saa ku haystaa. Columnka labaad ayaan tegayaa ka yaalaan inta le waxaan ku darayaa two. Kadib waxaan tegayaa browserka. Okay, waa kaasa, waxaa soo galay sawir cusub. Okay, kan saddexaad ayaan asna sawir ka bedelayaa. Okay, waxaad tegeysaa saddexaad, qaybta waxaad tegeysaa image, qaybtan ayaan ka bedelayaa. Iyadana waa ii diyaarsanayaan, keliya nambarada leh waa la bedelayaa marka iyo ciwaanada. Marka aan tago hor sawirada ayaan dhammaynaynaa. Sidaa ujeediin waa kana, asigana waxaa soo galay sawir cusub. Waxaan usoo jeesanaynaa marka ciwaanadan. Ciwaanadan ayaan mid kastaba ciwaan gooniya siinaynaa. So waxaan tegaynaa ciwaan number two, column two. Column two ayaa ciwaan gooniya siinaynaa. Column two waxaa leenahay upcoming, upcoming. Waxaan tegaynaa column three ayaan tegaynaa, asigana ciwaanka ayaan ka bedelaynaa. Kanna waxaa leenahay marketing. Okay, kadib browserka ayaan tegaynaa, waxaa leenahay refresh. Sidaa ujeediin mid kasta wuxuu haystaa ciwaan gooniya. Hadda waxaan gelaynaa design. Sidan waa ku dhaafi karnaa, balse waan siina shaqadaynaynaa si aan ugu sii dhigno wax qurux badan. So designka ayaan gelaynaa. Inta aanan designka gelin, waxaan rabaa inaan ku daro hal row kaasoo dateka noo sheegayo. Marka waxaan tegayaa column one, qaybtan news dot text, qaybta ka dambeysa waxaa leen dot news date. Okay, taa ku qori kartaa meeshaas.
Kadib classkan ayaan soo koobiyeynayaa. Kadib column kasta ayaan paste ku dhahaynaa meesha ka dambeyso. Kan news text classkan ayaa waxa ku leeyahay paste. Waa kaasa, paste ku dhahay. Kan ayaa tegayaa divtan hoosteeda, kadibna paste ayaan ku leeyahay. Inta ayaan wax ka bedelayaa labadeeda, 20-ka ama 10-ka. Okay, wax laaliyo xaalad ka dhig, kadibna refresh dheh. Waa kaasa, taariikhda oo kusoo korortay. Okay, waxaan dooranaynaa classkan kaasoo ah margin top one. Margin top one classkaas waa helper class, waxayna caawinaya. Marka waxaa tegayaa kor, qaybtan ayaa imaanaya, waxaa leeyahay dot margin top one. Kadib waxaan siinaynaa margin dhan oo dhan. Marka top le rabaa leeyahay, kaasoo ah kor, margin top kaasoo ah qaybta sare 120. Sidaa ujeedin, waxaa laga soo sekiyey 120. Okay, kan xataa waa ku dari karnaa. Hadda kan sidaa ujeedin wuxuu u dhanyahay qaybta kore keliya. Waxaan soo qaadaynaa classkaas, kadibna waxaan siinaynaa qaybtan ayaan ku daraynaa. Soo balaan sameyno sidaas. Classkan la soo qaadanaya, maxaa yeele designka waa sameeyey margin top one. Kadib waxaan imaanayaa qaybtaas oo sectionkan waxaa leenahay class, kadibna waxaa leenahay margin top. Dotdan waa ka saareysaa markii ay classka tahay, markay styleka tahay le. Sidaa ujeediin, waa kaasa, kor ayaa laga soo sikiyey 120. Sidaa ujeediin, hadda waa clean. Marka designkeena ayaan kusii soconaynaa. Okay, koraan tagno. Margin top hadda waa qornay. Classkeena kale ayaa sii qoraynaa. Okay, waxaan leenahay no shadow, no shadow. Waxaan leenahay no shadow. Shadowga ayaan ka saaraynaa. Waxaa leedahay box shadow, box shadow kaasoo ah none. Waxaan rabnaa in aan shadowgan aan ka saarno. Shadow wuxuu la socdaa columnkan oo classkan. Columnkan hore ayaan u design garana, waa kana columnkan qaybtan designkeeda ayaheed. Marka designkaas classkaas aan isticmaalina, marka hooskii kan aan siina ayaa la socda. Marka kan wax shadow ma rabno, so shadowga dhan waa ka reeboonaa. Okay, waana kuwana. Qaybta hoose aan tagno. Qaybta hadda aan diyaarinayno waa kana, columnka ayaa la socdaa shadowga. Marka waxaan ku darnay classkan kaasoo wax shadowga dhan ka reebayo. So hadda refresh haddii aan dhaho, sidaa ujeedeen, maxaa ka baxay? Waxaa ka baxay wixii shadowga dhan wuu ka baxay, hooskii oo gadaal looga soo abuuray. So kadib waxaan tegaynaa classkeeni. Waxaa leeyahay font weight bold, farta butac butac ka dhig. Okay, sidaa ujeediin, farta ayaa waxaa laga dhigay butac butac. Haddii aan rabno waa iska dhaafi karnaa, balse waa ku quruxsanaynaa. Okay, classyadii kale ayaan sii qoraynaa designkoodii amba nashqadoodii. Waxaan rabnaa ciwaankan inaan qurqurxino. So marka waxaa leenahay news, waa wataa news title. Okay, kadib kala farta ayaan waxaan leenahay kala #FF. Farta ayaan caddaan ka dhigaynaa. So hadda mala arkaayo, wuu qarsoomayaa. Waa kaasa, maxaa yeele farta ayaan caddaan ka dhignay. Backgroundkani waa caddaan, sawir gadaalana waa caddaan, fartana waa caddaan, marka mala arkaayo. Gadaal ayaan ka bedelaynaa. Marka hadda sidiisa ku daa. Width ayaa leedahay 10 pixel. Kadib waxaan leenahay text, qoraalka dhexda keen, text align center, qoraalka ayaa dhexda la keenaya. Radius 30 pixel, kaasoo ay hareeraha kasoo laab. Waxaas dhan ma arki doono, balse hadda aan fiirino. Markii background aan ku darnayaan waxaasoo dhan arki doonaa. Okay, padding 4 pixel iyo waxaan ku dareynaa kan waa Kor iyo hoos, kan kalena waa left iyo right. Waxaa leenahay 10 pixel. Okay, hadda waa kaasaa, balse wax background ma hayso. Marka background ayaan ku daraynaa. Sidaa ogtiina hadda waa kana title. Titlekeena muxuu wataa? Wuxuu wataa background classkaas oo ah background 4. So marka meesheena ayaan imaanaynaa, waa kana classkaas ayaan qoraynaa dot background 4. Kadibna waxaan siinaynaa background rbg. Qaybtan gaduudka ah waxaan ka dhigayaa 255. Qaybtan greenka iyadana waa bedeleynaa, waxaan ka dhigtaa 255. Okay, waxaa kasoo baxaya colorkaas haddii aan intaan isku darno. So balan haddaan aragno, sidaa ujeediin waa kaasa kutigood, laakiin kutigood waxay qaateen backgroundkaas. Marka waxaan rabnaa background kala duwan. So hadda way noo fududahay, classkan ayaan qaadanaynaa. Marka waxaan ka dhigayaa one line. Si aan one line ugu dhigo, qaabkan waa loo qori karaa haddii uu stylekaaga hal sadar leeyahay. Kan ayaan koobiyeysanayaa. Hadda kan waa 4, marka kana waxaan ka dhigayaa 3, kana waxaan ka dhigayaa 2, kana waxaan ka dhigayaa asigana 1. Kuwan classmadan iyaga dhan ayaan ku dardarayaa. Okay, kan colorkiisa ayaan bedelaynaa. Qaybtan waxaan ka dhigaynaa eber. Qaybtan waxaan ka dhigayaa eber. Okay, colorkaas ayaa kasoo baxayo. Kanna waa bedelaynaa, asigana color gooniya ayaan siinaynaa. Haddii aad ku wareersantihiin, waa kaasa, waan ii kala saarsaaraa lacala haddii aad fahmi lahada. Waa kaasa, qaabkaas ayaa u qoraysaa. Kan background twogan oo backgroundka labaadka, asigana color gooniya ayaan siinaynaa, kaas ayaan ka dhigayaa black asigana, kaasoo madow. Haddii aan rabno inta ayaan ka bedeli karnaa colorada, dhib malaan, adiga ayaa wax alaaliy waxaa rabtaa ka dhigi kartid, dhib malaan, waxaa rabtaa ula kartaa colorkaas camal. Okay, marka waxaan sameynaynaa hadda coloradii waa diyaarsanay, balse inta isma bedel. Si ay taas u dhacdo, waxaan tegaynaa meesheenii. Okay, waa kana sectionkeenii. Columnka koowaad ayaan tegaynaa. Columnka koowaad waa ku diinaynaa ciwaanka background 4 iska stylena waa ku diinaynaa. Kan ayaan waxaan ka dhigaynaa background 3. Hadda muxuu qaadanayaa? Color cusub ayaan qaadanaya. Maxaa ujeediin? Muxuu qaatay color cusub. Kan kale, columnka kale ayaan tegaynaa. Columnkeena labaad away? Columnkeena labaad, 1, 2, 3, waa kana. Kan ayaan waxaan siinaynaa 2, asigana wuxuu qaadanayaa background gooniya. Sidaa ujeediin, asigana wuxuu qaatay background gooniya. So waxaan rabaa markaa qorarkan inaan asigana aan style garayno si aan ugu dhigno wax qurux badan. Okay, waxaan tegaynaa designkeeni. Okay, qaybtan qaybta ka hooseysa ayaan tegaynaa. Okay, news text, qaybta textigeena waaye padding. Okay, iyo 35 pixel. Qoraalkeena ayaan padding ku daray. Qoraalkeena waa kaasa. Hadda wuxuu noqday mid padding leh oo meesha ka fog. Okay, news date, kaas ayaan font size leenahay. Font sizeka ayaan bedeleynaa. Okay, waxaan rabnaa 12 pixel. Sida ujeediin, waa kaasa, farteeni way isbedeshay. Haddana waxaan sameynay section aad iyo aad u qurux badan.
So sida ujeediin, waa kaasa website-keeni. Waxaan kasii dhigoonaa mid qurux badan. Okay, videoga intaas ayuu nagu egyahay. Videoga like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.